Ma dareemaysaa isbeddel hadda dalka?
Aad, si fiican, si fiican. Waa idin mahadcelinayna aad iyo aad. Magaalada isbeddel weyn ka dareemayna, jawi degan, nabad.
Yani ra'iisul wasaaraha kula jooga saas u leedahay miya?
Maya, mogi.
Helista xogta iyo fikirka wanaagsan ee ku jira shacabka kuma helaysid inaad fadhiso xafiiskaaga iyo goobta shaqada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka duulaya aragtidaasi ayaa galabtay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho kula casriyey mid ka mid ah maqaayadaha isugu yimaadaan shacabka reer Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shacabka ula kulmay si caadiya u weydiinayay talooyinka iyo tusaalooyinka ay u hayaan dowladda iyo siday u arkaan isbeddelka ay waddo xukuumaddu, maadaama ay dowladdu ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed.
Xasilooni darrada ka ilaalisiin, qabyaaladda la yareeyo, dadka aad la hadashiin, annagana waa idinku dhex jireen.
Saas u baahan.
Ya soo saas ma
Saas waa.
Dulqaaduu rabaa, in la adkaystuu rabaa, in wixina khaldaa la yidhaahdo walaalayaalow dhib hadda waqtigaan ma rabno, in waxa ugu horreeyo la qabana ay ahaato ilaalada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, in Soomaalinimada iyo qabyaaladda iyo qabiilka ka wanaagsan tahay.
Intaasay waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa cabashada shacabka xafiis la geeyo subaxi oo la tago. Adiga guriga matii karno waa nala celiyaa. Cabashada oo shacabka ay qabaan oo ay tabanayaan xafiisay tagaan subaxdii oo ay cabashadooda ku sheegtaan.
Ina aragteen ma ogiye, ani xafiiskayga wuxuu soo gudbiyey email uu codsaday in lagu soo diro wax walbo cabasha. Maasha Allah. Marka way taallaa, subax walba waa la akhriyaa, waa gabadhaana idiin sheegaysa ama caawa haddana TV-gay ka sheegi doontaa caawa mar labaad TV-ga qaranka. Markii la soo diro waa ii imaanay, wiilashii gabdhaha ii keena, waa akhrinayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Dadkii ku sugnaa maqaayadda ma aysan filaynin in galabta uu la shaahi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee markay arkeen waxa ay dareemeen in iyagu ay leeyihiin dowladda, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ku aadan in ra-iisul wasaaraha uu weydiiyo talooyinka lagu hogaaminayo dalka. Waa kan mid ka mid ah dadkii uu galabta la casriyey ra-iisul wasaaruhu.
Waxaa sharaf iyo qiimo ii ah in maanta maqaayaddii aan ka qaxweynaynay ra'iisul wasaaruhu oo noo yimaado oo shaah nala cabo. Arrin aan filaayana ma aha. Ra'iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya oo intaa shacab maqaayad ku jira la yimaado, la qaxweeye, ayadoon istaafna celin, ayadoon cidina baarin, ayadoon wax buuqa iyo dhibaato aana jirin, si nabada ku qaxweynay, shaahi cabnay, ra'iisul wasaarihii la sheekaysannay, si nabadana ku kala tan. Waa Ilaahay mahadiye.
Kani waa mid ka mid ah waytarada ama dalabqaadayaasha maqaayadda oo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana ay la yaab ku noqotay inuu arkay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka shaahaya maqaayadda uu ku shaqeeyo.
Aad iyo aad aan ugu soo dhownan ra'iisul wasaare noo yimaado, nala qadeeyo, kubishiin nala cabo, sheetara nala cuno, wax walba nala isticmaalo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa markii u horreysay ra'iisul wasaare noo yimaadaba ee nala qaxweeyo, noo sheekeeyo, nala dhex socdaba oo annaga naga mid ahaadaba ee asagoo nu dhex jira kubishiinno aan siinno. Waa markii nagu horreysay haddaan nahay buluuska iyo annaga iyo aaryadaanna.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeer kadis ah ku tegay wasaaradaha cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda si ugu kuurgalo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo inay u hoggaansameen xilliga shaqa ka bixista oo ah 10 saac iyo baroo galabnimo ama 4tii iyo barkii galabnimo. Wasaaradda cadaaladda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda u soo bandhigtay sharciyo diyaar ka ah, kuwa oo ka mid noqonaya sharciyada xukuumaddu horgeynayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.